Somaliland. Sababtii madaxweyne Firdhiye uu markuu Muqdisho saa u tegeyba safaaradda dalka Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho
La yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytame afka lagama dhowro.
Madaxweynaha maamulkiisa Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay goob fagaaraha, isagoo oo sheegay in dowladda Ingiriiska ay u bareertay isla markaasna ay diidan tahay maamulka Khaatumo iyo weliba hanaanka loo dhisay iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed hagardaamo ay ku hayso. Arrimo badan oo qarsoon ah ayuu maanta daah ka qaaday. Arrintaas falanqeyn kooban ku samayn doonaa barnaamijkeennan. Waxaa sidoo kale aan ku faaqidi doonaa xiisad markale ka soo cusboonaatay gobolka Awdal iyo weliba Salal, halkaasi oo ay dadka walaalaha ee beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon ay hadalla xanaf ah ay hawada isku marinayaan. Muuqaalo ay soo duubeen waxa ay ku sheegeen in beelaha qaar loo qabtay 24 saac gudahood ama 48 saac gudahood inay kaga baxaan maamulka Somaliland. Arrintaasi ay dadku inta badan aad ula yaaban yihiin iyo weliba colaada hadda loo gurbaantumayo ee goboladaasi inay ka dhacaan la doonayo. Ilaahay kala qaboojiyo. Bal marka hore aan ku bilowno, saaxiibkay Captain Serious ayaa ila falanqeyn doono ee hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Khaatumo ee ku aadanaa siyaasadda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Balse marka hore waxay la daawataa hadalka Firdhiye.
Dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro. Faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, bal mar kale aan ku soo dhaweeyo saaxiibkay Captain Serious oo arrimahan inta badan si weyn ugu dhuundulay isla markaasna awad oola socdo. Captain, soo dhawow. Hadalka madaxweynaha waad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Hadalka madaxweynaha waan dhegeystay. Hadalka madaxweynaha run buu ku qotomaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay intii waxa weeye garaadadu ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen door hore in dowladda Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska ay la kulantay, lagalana hadlay inay Somaliland ka mid ahaadaan, waayo Ingiriisku yacni wuxuu jecel yahay goon istaag Somaliland buu jecel yahay. Marka hadalka yacni madaxweynuhu waa hadal dhaba. Dowladda Ingiriiska diyaar uma aha mana taageersan ACC inay ka go'do muxuu ahaa Somaliland. Sababtii madaxweyne Firdhiye uu markuu Muqdisho saa u tegeyba safaaradda dalka Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho uu tegey waxay ahayd xumeyn iyo karbaashid la karbaashiya dowladda Ingiriiska ay ahayd, waayo dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka waxay ka midaysan yihiin Taiwan inay China ay ka go'day bay ka midaysan yihiin. Marka isagoo taa ka dhaadhicinaya una sheega safiirka Shiinaha ee magaalada Muqdisho ku sugan inay taageersan yihiin midnimada dadweynaha Shiinaha inuu taageersan yahay ayuu u sheegay, waana halka taageerada ay ka heshay. Aan u soo noqdo qodobka. Marka SAC iyo Ingiriiska taariikh yacni guun ah oo taariikh colaadeed ayaa ka dhaxaysa.
Kow.
Waa meeshii yacni ay Ingiriiska iska arkeen ACC, waa halkaas. Waxaan ognahay Ingiriiska oo dhulka waqooyi jooga oo canshuuraha dadka ka qaada oo miyii magaalada canshuura, waa tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu dekada Berbere ka soo degay.
Kow.
Dadka dekada Berbere ka soo dega sayidku markaa waxaa la yidhi Sacuudi Carabiyu ka yimid, kutub buu iska watay, nin yacni cilmu dalab ugu maqan baa Sacuudi Carabiya. Markii la yidhi canshuurkan, wuxuu yidhi adiga canshuuryaa kaa qaaday faraan farow. Markii waxa weeye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan yidhi magaalada Berbere magaaladuu soo galay ilan dekada ay ahayd magaala Ingiriisku iska daayay ninkii korneylka ay dekada haysay ee madaxa kasamka ka ah magaalada dekada Berbere ka ahaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan magaaladii buu soo galay. Magaaladii markuu soo galay, muxuu ahaa barasaabkii magaalada gobolka Saaxil oo xilligaa isticmaarku ay barasaab nin ay uga dhigeen ayaa wuxuu yidhi ninkani hala qabto, meel fog baa laga digi doonaa.
Hadduu dhow yahay ayaa qabta.
Haa, markii uu soo tegey waa tii waxa weeye muxuu ahaaye dhulkan Laascaanood iyo Taleex iyo wuxuu imaaday Burco, gobolka Togdheer buu imaaday, halkaasuu ciidamo ka abaabulay. Marka Ingiriiska iyo SAC taariikh dheer oo guun ah oo taariikh colaadeed ayaa ka dhaxaysa. Dagaalo xunxun oo dhacay baa jiray oo Ingiriiska u dhexeeyey iyo ACC xilliga Daraawiishta ACC xarumo u ahayd. Dagaalahaas meelaha ka baxay waxaa ka mid a Jidbaalaa ka mid a, Afbakeelaa ka mid a, Qalcadii Taleex baa ka mid a. Heer marka Ingiriisku wuxuu gaadhay yacni jabhadihii gobonimo doonka ahaa ee dowladda isticmaalka Ingiriiska xilliga Afrika la dagaalamayay fallaari iyo warami iyo waxyaabahaas ku dagaalami jireen, laakiin Daraawiishtu waxay isticmaalayeen hab aan caadi ahayn bay isticmaalayeen.
Ma fahantay? Daraawiishtu marka hub qoryo fara badan bay xilligaa qoryaha waxay jiri jireen mar dhacaa ee la maar tuuri jiray, usta dheeri, xakiim dheeri, qoryo noocaasi jirahayay. Qoryihii waxa weeye rifleka ahaa, usta dheeri, wuxuu gacanta daraawiishtu ay ku dhigeen. Marka dagaalo xunxun baa daraawiishtii dhex maray ee muxuu ahaa Boqortooyada Ingiriiska.
Ingiriiska.
Heer marka Ingiriisku wuxuu gaadhay janankii u weynaa Aasiya dhan ciidamadii Ingiriiska haystay oo xilliga la odhan jiray Richard Corfield, waa ninka gabayga uu Saxiix Cabdulle Xasan uu ku tiriyey.
Kofi
Richard Corfield bay waxa weeye boqoradii Ingiriiska usoo dirtay in uu daraawiish uu soo afjaro. Richard Corfield waa kii asaga waxa weeye la cunay. Ma fahamtay?
Gabay lagu dirtiray.
Uu sayidku ka dultirin jiray.
Kofi,
Haa, Richard Corfield oo la dilay oo waxa weeye gacantii iyo kurka laga soo geeyey, Allah u naxariistay Darwiish Ismaaciil Mire oo maanta waxa weeye ah darwiish yani haliyey oo taariikhda Soomaalida ku xusan, isna gabyaa ahaa. Sayidka kamuuna dhicin xagga gabayada. Ismaaciil Mire ayaa madaxiisa sayidka ugu keenay taliska qalcada Taleex baa loogu keenay isagoo la wado muxuu ahaa meydkiisii Richard Corfield. Markaasuu sayidku gabay ka dultiriyay. Xataa Ismaaciil markuu dhiibayey meydka muxuu ahaa Richard Corfield baktigiisa iyo gacantiisa go-an iyo kurkiisa go-an, isaga laftiisa gabay buu ku guddoonsiiyey uu meesha ka tiriyey. Marka yacni taariikhda guunka ah baa ka dhacaysa. Richard Corfield markii la dilay waxay noqotay SAC goobtii ugu horreysay ee Afrika ku taalla oo diyaarad lagu duqeeyo oo diyaarad loo isticmaalo. Waayo waxaa la yidhi waxaan jabhad ka badan mi ciidamadii waxaa nala dagaalamay Naaziga miyaa nala dagaalamay ee Jarmalka. Marka diyaaradihii Ingiriiska la soo kiciyey. Soomaaliya waa dalka ugu horeeya Afrikaan ah ee diyaarad lagu duqeeyey. Haddana gobolka ugu horeeya ee Afrika ee Soomaaliya ka mid a ee diyaarad loo isticmaalay waxay ahayd SSC bay ahayd. Marka taariikh noocaas oo guuna ayaa Ingiriiskii oo colaada oo guuna ayaa Ingiriiska SSC u dhexaysa. Maanta marka beesha SSC degtee Dhulbahantay markay Ingiriiska la dagaalamayeen, beesha Isaaq ee Berberiya, Hargeysa, Burco taalla Ingiriiska oo kiraalo u ahaayeen u xamaali jireen oo ay wateen. Marka Ingiriiska sidaa daraaddeed mar kasta waxa weye Dhulbahante iyo Isaaq isqabtaan, wuxuu la siman yahay, wuxuu la safan yahay Isaaq buu la safan yahay. Annagu si siyaasadeed uma hadlayno, si qaawan baan u hadlaa, Kabtan Serious baan dhahaa. Way taqaanaa Bidhaanow, ma odhanayo Somalian SSC. Mar kastoo Ingiriisku ay yacni Isaaq ay Dhulbahante isqabtaan, Ingiriisku waa ina Xaaji Isaaq. Ma fahantay? Marka Ingiriiska sidaa darteed buu la safan yahay muxuu ahaa Isaaq, wuxuuna og yahay reerka keliya maanta gooni isutaagga iyo gooni goosadka ay Isaaq ay ku halaaqayaan fashilin kara inuu Dhulbahante yahay buu og yahay.
Si fiican.
Sidaa daraad buu uga safan yahay. Marka ragga ay sayaan Ingiriiska rag caadiya maaha. Markii waxa weeye uu saa Firdhiye uu magaalada Muqdisho uga degay, waqooyi Ingiriis baa soo guumaystay, Xalana safaarad bay ku dhex leeyihiin, muuna tegin. Isla Xalane gudaheeda weeye meesha uu safiirka Shiinaha kula kulmay. Safaaradda Shiinaha Xalanay ku dhex taallaa. Way iska soo jeentay Ingiriiska iyo muxuu ahaa Ingiriiska iyo Shiinaha. Shiinuhu u tegey, wuxuu yidhi dalkan nimankan aanu la dagaalamayno ee Isaaq ee gooni goosadka ah ee raba inay Soomaaliya kala dhantaalaan, Haa, waa niman raba yacni dalweynaha Shiinaha inay kala dhantaalaan.
Midowga Soomaaliya kala jaraya.
Aragtida iyo ajendaha Ingiriiska Maraykanka ay aaminsan yihiin. Taiwan bay dal ahaan u aqoonsan yihiin, safiir bay u magacaabeen. Dee maxaad oranaysaa nimankaasaan garaacayna oo Soomaaliya kusoo celinaynaaye?
Garab istaaga.
Beri hadday dal noqdaan buuri dalka ugu horey markii la aqoonsado ilahay Somaliland haddii la aqoonsado, Qaramada Midoobey 267da dal ee adduunku ka kooban yahay iyo 260 iyo dhowr ku sideed ku noqonaysaa. Tirada haddaan khalday daawadayaashu ha saxaan, aad uma hayeen. Marka waxaa dhacaysa in ay Somaliland marka golaha loo leeyahay Qaramada Midoobey ay Taiwan ka aqoonsataa dhacaysa, haddii meesha mooshin ama qodob laga dooday aqoonsi Taiwan ee Maraykanka Ingiriiska ay keenaan. Marka muxuu ahaa Shiinuhu inuu SSC uu taageero oo uu gooni ugoosadkii iyo hankii Somaliland la fashiliyo, yacni faa'iidadaasa ugu jirta oo yacni dal marka Somaliland iyadoon la aqoonsanin yay dalweynaha Taiwan, dalweynaha Shiinaha ay faragelin ku haysaa oo ay safiir iyo qusul u magacaabeen Taiwan. Marka halkaasuu kaga goy. Marka siyaasadda lala ciyaaraya Biixi, siyaasadda uu ciyaarayo iyo Kaan siyaasadda ay ciyaarayaan, Firdhiye siyaasadda uu ciyaarayo ayaa ka badan. Khudbadii uu ka jeediyey ee su-aalaha lagu weydiinayay magaalada Muqdisho wuxuu yidhi Ingiriiska faataxa kuma bixin waa tuulaha, Imaatinkiisana Soomaali ma dalbanin buu, xoog buu ku imaaday, markii dambena xoog buu ku baxay buu.
Oo runtii.
Waa taariikhda dheer ee uu ka sheekeynayey muxuu ahaa Paris Conference, waxyaaba fara badan buu ka sheekeeyey. Marka Ingiriisku wuxuu og yahay reerka keliya ee maanta fashilin kara gooni-goosadka Somaliland, dalweynaha Shiinahana badbaadin kara, yacni kala goyn kara inuu yahay Dhulbahantu, yacni uu Shiinuhu og yahay. Marka sidaa daraaddeed buu Ingiriiska uga soo horjeedaa inay SSC maamul goboleed ay noqoto. Ingiriiska marka siyaasad aragti siyaasadeed oo Soomaaliya uu kaliyahay baa jirta. Bataatama Ingiriiska wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala qaybiyo, waayo waa hal dal, waa hal jinsi, waa hal qowmiyad, waa dad muslima, haddana waa sunni. Ingiriiska siyaasadii Soomaaliya ku aadan waxa weeye Somaliland inuu aqoonsado ma rabo, Soomaaliya inuu kala gogoyo oo Itoobiya iyo Kenya uu ku kala daro ayuu Ingiriisku uu rabaa. Siyaasadda Ingiriiska marka Soomaaliya ku aadan waa taas. Haddii uu rabo inay Somaliland u aqoonsado, 30 sano ay goonigoosad sheeganayeen, Qaramada Midoobay uga ololeyn lahaa, London buu ka aqoonsan lahaa, wuu buunbuunin lahaa, kulamaa loo qaban lahaa madaxweynahooda. Waxaa la arkayo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyagoo la kulmayo oo ayaa la arki lahaa. Marka Ingiriiska wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu kala geegeeyuu rabaa, isagoo dalka Itoobiya u isticmaalaya. Somaliland inuu aqoonsado ma rabo. Dadkan Somaliland maanta hogaaminayana dad aragti fog le ma aha. SAC iyo Firdhiyaa ka aragti dheer Muuse Biixi. Marka Ingiriiska siyaasadiisa Soomaaliya ku aadan waxa weeye Soomaaliya inaysan dowlad taagle ka dhalanin, Soomaaliya inay baabaado, labadaa dal ee deriska lagu kala daro, la xasuuqo, la baabi'iyo, dagaalku uusan ka istaagin weligood. Waxa weeye Shabaabna sida loo taageero. Shabaab yaa taageer mataqaana oo sameeyey? Toobigu ila dheeraaday. Shabaab waxaa sameeyey Maraykan, Ingiriis baa iskale iyo Israel baa iskale. Waxaa la rabaa haldoorka Islaamka in yacni tuka cambaaro looga dhigo, yani qof kastoo muslim oo si fiican u fikiraya waxaa la leeyahay argagixisaa taa.
In dadka masaajidka
Marka argagixiso yacni qofka lagu shaabadeeyo oo masaajida qarxinayo oo isgoysyada qarxinayo oo la naco inay jiraan waayo inay jiraan, marka lacag baa lagu bixiyaa argagixisada. Marka siyaasadda Ingiriiska iyo Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya waa noocaas. Soomaaliyana inuu Somaliland Ingiriiska u aqoonsado mar hore u aqoonsan lahaa. Marka siyaasad colaadeed baa marka ka dhaxaysa Daraawiishta iyo Ingiriisku, way is yaqaanaan, muxuu ahaa, gamco dhiiglay kala furtaan, colaad baa weligoodba ka dhaxaysa. Marka arrintaasay ku qotontaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Qodobkeeni kale ee ku saabsanaa Boorame iyo colaadda laga hurinayo barnaamijkeena dambe insha Allah ayuu noqon doonaa. Muuqaal shirkada la wadaag.